In ka badan 18,500 oo arday oo isugu jira fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa u fadhiistay bilowga imtixaanka shahaadiga ee Puntland oo gelaya sannadiisii 20aad. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ka qaybgelayay furitaanka imtixaankan shahaadiga ayaa ardayda Puntland ku booriyey taxadar iyo kalsooni inay muujiyaan lana yimaadaan midho dhalka dadaalkoodii sannadada ahaa.
136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyadoo isku duuban, idinkuna aad ka mid tihiin, inaynu wada guulaysanno, imtixaankeenna uu hirgalo, imtixaankeenna aynu ku faanno. Waalidka idinku soo tabcayay muddadii faraha badnayd ee aad iskuullada ku soo jirteen, natiijadiisa, natiijada imtixaanka ay ku farxaan, idinku aad ku faraxdaan.
Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo si rasmi ah uga furay imtixaankani dugsiga sare ee Gambool Garowe, ayaa hambalyo u diray kumanaanka arday ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland guud ahaanba deegaanada kala duwan.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa.
Imtixaankan waxaa ilaalinaya in ka badan 1000 macallin iyo howlwadeenno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo asbuucan gudihiisa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.